Haraad weyn oo mane talaxgaan biyo ka doontaa. Aan meelaha waddada istaago, meelaha waddada bal baabuur maraysa yaan istaago aan ka cabo.
Waraxay mid walan baa tahay.
Hadda anaa biyo waraabi, biyo ma Haraad baa dilay inaad meeshana ka soo biyo.
Biyo xagga yaali. Waa biyana ma hayno, iska cab.
Adoo soomalhaadoo hurdo seexan waayo ku saameeyey oonkii saqda dhexe baraaruga, sagal kuu darooriyo mayay da'ay salaad hore dhulka simay xareeddii, sacabadaad ku dhurataa. Ila soo dhoweeyo biyo nool u sacabtuma, biyo nool, biyo nool u sacabtuma. Biyo weeye saxanoo laga helay Sanaag iyo surudda calladeeda oo aqoon-yahan safeeye. Ila soo dhoweeyo biyo nool, biyo nool u sacabtuma.
Wallaahi waxaan moodayay in magaca la kaga soo qortay Ceerigaabo Sanaag, ilaa waa runa, waa halkan.
Miyaad ogeyn?
Oo xaggaan kooga waxaan moodayay Yurub laga keenayo gobolladaas.
Warshadii baynu dhex joognaa ku taalla gobolka Sanaag.
Oo maxaa tidhi?
Midda kale, biyo weeye saxanoo laga helay Sanaag iyo surudda calladeeda oo aqoon-yahan safeeyey.
Haye.
Soo dhoweeye biyo nool.
Soo dhoweeye.
Biyo nool u sacabtuma.
U sacabto.
Shacabka.
War waxaan ku yidhi dunidii boqoshooda iyo xaabuudiis iyo biyo nool baa la beegsan.
Biyo nool baa la beegsan.
Esh calaa biyo.
Esh calaa biyo nool. Maxaa tahay carruurta?
Carruurta, waayeelka, sabi iyo haween, waa anfacaysaa.
Noolaha, mid kasta Waa anfacaysaa.
Carruurtaasaan ba u bogay.
Ha cabaan oo hore ha usii qaataan.
Hore ha usii qaataa.
Haddaba aan kuu tilmaamo halka aad ka helayso aad ugu hagaagayso biyo nool. Biyo nool waxaad ka helaysaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxdiisa Ceergaabo, weliba xarumaha kale ah xarunta Seer Company iyo weliba baraanjiga weyn ee ka soo horjeeda masaajidka Alfurqaan. Haddii kale ugu hagaag ama booqo telefoonada tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan ka warbixiyo warshadda biyaha ee lagu soo kordhiyey gobolka, horta marka hore muu lahayn gobolku waxa warshada ah oo warshaddii ugu horreysay ee gobolka laga furo ee biyo ah. Waa marka labaadee, waxay warshadaha ka jira gobollada Somaliland kaga duwan tahay, waxay warshadda biyuhu soo saartaa soona saari doontaa inta nooc ee biyuhu ka kooban yihiin, ee noocyada loo yaqaano litirka 750-ka milli, 350-ka milli, 1.5 litirka, noocyadaasi oo ah noocyada caagadaha ee inta badan laga isticmaalo suuqyada iyo ay isticmaalaan dadku. Laakiin waxay shirkaddu kaga duwan tahay shirkadaha kale oo iyadu soo kordhisay borogram ah in la siiyo dad aan iyagu marka hore nasiib u heli jirin inay gaadhaan intooda badani biyo safaysan, kuwaasi oo ah hooyada guriga joogta, ayeeyada guriga joogta, ilmaha yar sabiga ah ee guriga jooga, iyo aabbaha guriga jooga, iyo awowga guriga jooga, bulshada guriga ku nool oo la gaadhsiiyo biyo 20 litira oo safaysan oo loo geeyo subax walba, kuwaasi oo la gaadhsiinayo xaafad kasta, goob kasta iyo xafiis kasta. Waa borogramka shirkadda Biyo Nool ay ku shaqayn doonto, iminkana ay ku shaqayso.